Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa sheegay in ay sharci tahay muddo kordhinta 2da sano ah ee golihiisa loo sameeyey Axaddii 24-ka Noofembar. Mudane Baashe oo arrintan aan khuseyn ku tilmaamay hadallada ay xisbiyada mucaaradka ku diidan yihiin muddo kordhintaasi, ay sheegeen in haddii ay xisbiyadu diidaan sharciyadda go'aanka guurtida, uu macnaheedu yahay in iyaguna aanay sharci noqon doonin, maadaama uu dalku ku shaqaynayo shuruucda ka soo baxda golaha wakiilada.
Hadday taa ka waantoomi mooyaan, waxa weeye waxay ku xaaraantoomayaan sharci golahan ka soo baxa bay ku xaaraantoomayaan. Sharciga golayaasha ka soo baxaana waa ka lagu shaqaynayo. Hadday fulin tahay, waxay fuliyaan sharciga golaha ka soo baxa. Hadday garsoor tahayna, waxay ka karnaqayaan sharciga golaha ka soo baxa. Ninna ninkii yidhaahaa waa sharci daro oo waxa weeye maalintii horena waxaa laga cabanaya waa commission. Doorashooyinkana waxaa dib u riday commissionkii lalahaa labada sano, labada sano waa xaaraan oo la shaqayn mayno. Haddana waxaan arkaya xisbiyadii mucaaradka mid ka mid oo shahaado sharaf siinaya.
Dhinaca kalena, Mudane Baashe Maxamed Faarax waxa uu si adag u difaacay xubinimada komishanka ee Mudane Cabdirashiid Riyaraac oo ay xisbiyadu diidan yihiin, isagoona sheegay in aanay jirin cid wax ka bedeli karta ansixinta golaha wakiiladu uu sameeyey xubnahaasi, ciddii diidanina ay ku khasbanaan doonto in ay sugto inta uu dhammaanayo muddaxileedka komishanka cusub oo 5 sano ah, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha oo ka hadlayay xubinta komishanka ee uu xisbiga Wadani dib ula noqday ayaa sheegay haddii xubintaasi ay hor iman weydo in ay u aqoonsanaan doonaan in ay ka tanaasushay xubinnimada komishanka cusub, islamarkaasna ay sugi doonaan inta uu Wadani xubinta cusub soo magacaabay.
Xilka waanu haynana, shacabkana waxaan weydiisanaynaa inay noogu duceeyaan in Ilaahay xilkaa noo fududeeyo. 2 sano waa yar tahay. Hadda durba waxayna ka tegey laba intii lagu murmaya commissionkan. Commissionkana 5 sano oo kalea lagu murmi doonaa. Cabdirashiid Riiraac waa commissioner, ninkii aan ka ogolayni wuxuu sugayaa marka xilku ka dhammaado 5 sano. Haddana waxaynu ka bilaabanaa de shanta dambea la sugayaa. Marka si doorashadu inuu ku qabsoonto, aynu gacmaha iswada qabsano, aynu doorashadii dedejino. Waxaana lagu dedejin karaya waxa weeye in commissionkii inoo qaban lahaa la ogolaado. Laakiin haddii la diido commissionka, dee waxa weeye doorasho yaa qabanaya? Ma labada xusbaa qabanaya doorasho? Waxaan soo jeedin lahaa shacabka Somaliland, waxaynu ku noolnahay waa nabadgelyo. Nabadgelyadana in lagu cayaaro ma fiicna. Waxa weeye hadba nin baa xilka qabanaya. Imise qofoo horaa tegey? Annaga inta dhimatay baa ka badan, hadda barh baa sii socda. Marka waxaan soo jeedinaya waxa weeye shacabka Somaliland inaan nabadgelyada lagaga cayaaro. Wax kaloo aynu haysanaa ma jiro.
Gudoomiyaha golaha wakiilada oo Isniinta 25-ka Noofembar warbaahinta la hadlay ayaa xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ku eedeeyey in aanay aaminsanayn sharciga ka jira maxkamadaha dalka, taas beddelkeedana ay ku kalsoon yihiin dalalka Midowda Yurub, iyo in ay xisbiyada mucaaradku ay ku tumanayaan waxa ugu yeedhay durbaan qabyaaladeed. Waxaanuu kula taliyey in ay kalsooni siiyaan komishanka cusub kana qayb galaan doorashooyinka. Waxaa kale uu guddoomiyuhu dhaliilo u soo jeediyey siyaasiyiin ku bahoobay madasha wadatashiga oo uu sheegay in ay Somaliland u haystaan geel ay maalayaan, sida uu hadalka u dhigay.
Baa loo qoranaya waraaqo. EU dalka ma xukunto, waa hay'ad ma xukunto. Waxayna xukuma aynu ku kala baxana, ninkii wax ka qabaa maxkamadda, maxkamad baynu leenahay. Marka waxaan odhan lahaa xisbiyadana maxkamadaha dee ku kalsoonaada. Haddaydan maxkamadii ku kalsoonayn oo golayaashii ku kalsoonayn oo xukuumaddii ku kalsoonayn, dee yaa ku kalsoontihiin? Midda labaad waxa weeye ninkii cadhoodaaba xisbiga wuxuu galaa inuu caytamo. Xisbigu male xisaanad male, shacabku la mid yahay. Sida loo dhowrayo xuquuqda shacabka baa kuwa xisbiyadana in loo dhowro ay tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye nabadgelyaynu haysanaa, barwaaqo aynu haysanaa, nabadgelyada yaynaa iskaga cayaarin. Nina nin kama xoog weyna. Sharcigana aan ku wada dhaqano, ama xusbi ha noqoto ama qofka doona ha noqotay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.